Weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa lagu qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Africom ee ka howlgala qaaradda Afrika, islamarkaana saldhigyada ku leh qeybo kamida Soomaaliya oo weliba koonfurta saldhigyo waaweyn ku leh. Weerarkan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen. Weerarkan waxaa wararku ay tilmaamayeen in lagu weeraray saldhig ciidamada Mareykanka uu tababaray iyo sidoo kale ciidamada Mareykankaba ay ku sugnaayeen. Waxaa la weeraray saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 60 kilomitir u jira, kaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay ka saareen kooxihii Al-Shabaab ee halkaasi muddo maamulayay. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xerada, xilli ciidanku sida la tilmaamay markaas ay ku sugnaayeen gudaha xerada iyo sidoo kale afaafka hore intaba askar badan ayaa ku sugnaayeen halkaas. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in uu burburay guud ahaanba saldhigga, sidoo kalena ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada. Isgaarsiinta ayaa la jaray kolkii weerarkaas uu dhacay, waxaana bilowday dhaqdhaqaaq ay sameynayeen ciidamada si aanan loo ogaanin xogta khasaaraha soo gaaray halkaas oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Mareykanka. Waxa ay Shabaab ay sheegatay in ay weerarkaasi ay ku dishay tiro ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya, askarta Mareykanka iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland, iyagoo sidoo kale sheegay in weerarkaas uu ahaa mid naftiis hure uu qaaday, islamarkaana uu ku bartilmaameysaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey saldhigan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo kuwa Mareykanka. Dowlad goboleedka Jubbaland war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxay sidoo kale beeniyeen in halka ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Mareykanka. Sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay in ciidamadu ay fashiliyeen iskuday la doonayay in lagu weeraro saldhigga ciidamada. Meel ka fog saldhigga ayay ciidamadeenu ku toogteen ruux nafti halligaa, kaas oo doonayay in uu gaaray walxaha qarxa laga soo buuxiyo uu ku dhifto saldhigga si halkaas weerar fulaynimo ah loogu dilo askar ka tirsan ciidamada qaranka. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay iskugu yimaadeen kulan waqtigiisii laga soo hormariyey, kaasoo looga hadlayo xaaladda kala duwan ee markaani dalku uu ku sugan yahay. Golaha wasiirada ee xilalka sii haya ayaa kulankoodan waxaa iskugu yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa xalay ilaa maantay waxay yeelanayeen kulamo kala duwan qaarkood, waxaana ka mid ah ugu yaraan 60 ka mid ah golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo dalabyo dhowra waday, islamarkaana qaarkood ay xagga golaha baarlamanka akhbaaraad ay kaga wadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sii haya hawsha ra-iisul wasaarihii waddanka xilka laga qaaday. Xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in golahu ay diiradda saarayaan arrimaha isbeddelka siyaasadeed, gedi socodka dalka uu gelayo ee xagga doorashooyinka iyo sida golahu ay u meel marin lahaayeen hindisa sharciyeedyo ay soo diyaarisay xukuumaddu. Waxaana shir guddoominaya kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaasoo golaha kulankan iskugu yeeray. Sida caadiyana golahu waxa ay kulmaan maalinta Khamiista asbuuciiba, waana kulan caadiyanba ay kaga hadlaan xaaladda dalku ku jiro, sidoo kalena lagu meel mariyo wixii hindisa sharciyeedyo ah oo wasaaradaha ka yimaada. Balse kulankan ayaa ahaa mid waqtigiisii kasoo hormaray, islamarkaana goluhu ay iskugu yimaadeen kulan uu iskugu yeeray ra-iisul wasaaruhu, maadaama aynan asbuucyadii lasoo dhaafay wax kulan khamiisla yeelan. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay la dagaalamayso musuq ballaaran oo dalka ka jira, kaasoo tigidada u siibay geedi socodka horumarka dhaqaalaha ee dalka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa mar kale ku celiyey in la wado abaabulka ugu dambeeya ee guud ahaanba kurtumada loogu siibayo.
Musuqa ragaadiyey geedi socodka dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ka baxdo liiska dalalka tuugnimadu ay ku badan tahay, xatooyada hantida dadweyne iyo sidoo kale lunsiga agabyada kala duwan ee ka midka hantida dadweynaha. Waxay Soomaaliya ka jirtaa wadamada laga isticmaalo safka hore. Si taas wax looga bedelana, dowladdu waxaa muddooyinkii dambe ay waday hanaan dib loogu saxayo dhammaan wixii qaladaad ah oo ka dhacay shakhsiyaadka mas-uuliyadaha loo dhiibay ee ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaas oo qaarkood ay bilaabeen in awoodda la siiyey ee hantida dadweynaha ay ku dhacaan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in Soomaaliya ay rajo ka qabto in ay ka baxdo liiska dalalka musuqa badan. Waxaana hadalkiisan uu yimi waqti dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay xukumo ku riday mas-uuliyiin darajooyin kala duwan ka hayay wasaarado ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo qaatay xabsiyo iyo sidoo kale ganaaxa lacageed oo ay ku mutaysteen hantida dadweynaha ee ay xadeen. Xildhibaan Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig dagaalka ka dhexeeya waxa uu gaaray heer aan waxba laga qaban karin, islamarkaana ay adag tahay in wadahadal iyo sidoo kale isfaham lagu xaliyo. Waxaana labada dhinac mid walbaahiba uu ku hanjabay in uu dibadda soo dhigayo dhowr arrimood oo kan kale fadeexad ku noqonaysa. Dagaal siyaasadeedkan u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ay hogaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda in uu gaaray heerkii ugu xumaa, waxayna arrintu markan ay isku bedeshay dagaal shaqsi ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in Xidig uu yahay shaqsi ay ku yartahay wadaniyaddu, islamarkaana u adeega wadamo shisheeye. Waxa uuna sheegay inuu yahay saddex kaare u shaqeeya dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya, taas oo ka dhigan in Cabdirashiid Xidig uu yahay calooshi u shaqaysta, sida uu sheegay Amiin Jeesow. Xidig waa saddex kaare, shalay Tigree ayuu u shaqaynayay oo jaajuus ayuu ahaa, maantana Imaaraadka iyo Kenya ayuu u shaqaynayaa. Haddaba ninkii ugu shuba jeebka ayuu u shaqeeya, ayuu yidhi Amiin Jeesow. Taasi waxa ay keentay in mar kale jawaab uu soo diro Cabdirashiid Xidig oo ku micneeyey in hadalka Jeesow uu yahay mid ka imaanaya shaqsi aan maskaxiyan dhammaystirnayn. Waxaana jira warar kale oo laga been abuuray oo labada mas-uul lagu daabacay baraha bulshada. Sidoo kale waxay wararka qaarkood tilmaamayaan in Jeesow oo hayo muuqaal aan weli si rasmiya loo sheegin, kaas oo la tilmaamay inuu yahay fadeexad uu wajahayo haddii si rasmiya loo shaaciyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Labadoodu waxay kala taageereen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Kenya waxa ay soo bandhigtay qaab cusub oo ay la dagaalamayso argagixisada Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya, siiba ciidanka difaaca ee KDF, Robert Kibochi, ayaa sheegay in dhowaan la sameeyey xeelad cusub oo tiknolojiyad loo adeegsanayo lagulana dagaalamayo kooxaha argagixisada. Tiknolojiyadan, ayuu yidhi, waxay ahayd mid lasoo hiyiraacinayay muddo badan, islamarkaana ay ku hanuweynaayeen sidii loo hirgelin lahaa muwaadiniinta wadanka Kenya ilaa sanadkii 1964-tii oo Kenya ay xilligaas dowladnimadeedu cagaha isku sii taagtay. Ayuu sheegay in la xoojiyey arrintan tiknolojiyadda sidii loo adeegsan lahaa. Markaan waxa uu sheegay in ciidamadeennu ay awood u leeyihiin in ay la dagaalamaan waxa ugu yeeray argagixiso gudaha Soomaaliya ku sugan, sida uu sheegay taliyaha ciidamada difaaca ee KDF ee dalka Kenya. Robert ayaa intaa hadalkiisa sii raaciyey in ay Kenyaatiga ciidamada ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka howlgalka AMISOM ay qaadeen weeraro kala duwan oo lagu jebiyey, sida uu sheegay, Al-Shabaabka hubaysan ee ku sugan Soomaaliya.